Bahweynta Mudulood iyo Baadicadaba weesku be.
Shirkan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho islamarkaana ay isugu yimaadeen beelaha Mudulood iyo Baadicadde ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay isku kaashan lahaayeen labadan beelood, maadaama labada beelood uu ka dhexeeyo iskaashi soo jireen ah oo ku saleysan dhaqan, deegaan iyo sidoo kale siyaasad. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada beelood, kuwaasi oo sheegay in ay muhiim tahay inay iskaashadaan labada beelood.
Gogoshaan aan idiin fidinay oo walaalihiinna Baadicadda wabarka oo noo fidiyey, khayr Allaha siiya, iyo walaalahaynii Mudulood oo imaamkaas ugu weyn yahay oo ogaasyada, wabarada, akhyaarta, nabadoonnada kulli ay soo ajiibeen.
Qaybsanno, inaan wada tashanno, inaan wada hadalno, in haddii Ilaahay ku roon yahay saasaan rabnaa. Tan kale, waxaa naga dhexeeyey xiriir wanaagsan oo soo jireen eh oo qurax badan oo wanaag badanaa naga dhexeeyey. Xiriirkaynina inuu sii kordho oo haddii Ilaah koro mid qiimo badan oo sharaf badan oo wanaag badan oo sii noqdo, saasaan rabnaa annaga.
Marka waxaan is leenahay waxaan annaguna ka rabay ayaad qabateen. Nin shiiqa hadda ka hor ciduu shiiq u ahaa, marka ciddii xoogaa waa ka soo daaheen, shiiqii ciddana waa ahaa. Isagaa inta buraashadiisii biyo ku shubtoo baxay, markaasuu ciddii u tegey. Cid fiican mihidin, laakiin anaa shiiq fiican oo imadow. Marka hadda waa mahadsantihiin, haddana anigu waajibkeenu guda weynay oon gogosha dhigi weynay inaadna xusuusin gogosha dhigteen, aad u mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa dhinac kasta inaan iska kaashano, saad u sheegteen aan diyaar u nahay oon aan idinka aqbali doonaa. Guddoonka dadka lahay waa noo fadhiyaan, microfonka u gudbi doona, laakiin dhaqam ahaan iyo siyaasad ahaan inaan gacanta isku qabsanno oon isu warhayno arrin muhiima waaye. Maahaan isu jirno ka xaggaa la isaga safraa, asaa la yidhaha aan iskaashanno, waa la kala dhammaa waaye. Labada gacanta isu gaartaa inay isweyso maxaa keeni kara? Wax fiican ma aha, maxaan kuma jirto. Waa idin soo dhaweynaynaa, raalliyaan ka nahay iskaashigiinna, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday heer federaal tahay, hadday heer tahay maaragtay tahay state tahay, intaba inaan gacan iska siino ayaan unaha diyaar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo khudbad ka jeediyey Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo sidoo kale Imaam Maxamed Yuusuf, waxaana ay sheegeen in labada beelood ay yihiin kuwo walaalo ah islamarkaana ay iskaashan doonaan.
Hal midaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo: Mudulood iyo Baadicaddo kalama maqneen, waa isla joogeen, waana wada shaqaynayeen, laakiin xoogaa farsamo xumo iyo isu helin la'aan yaroo tabashe oo labada dhinacba waa iska jirta. Waxaan rabnaa marka inay gogoshaani, haddii tabashooyinkaasi ay jireen labada dhinacba ay ku baxaan, inaan dad isku xiranoo walaal oo wax wada raadsanna aan noqonno, inaan walaalnimadii iyo wanaaggii naga dhexeeyey iyo iskaashigii inaan sii ballaarino.
Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, shaqooyin badanaana hor yaalla say sheegeen, anukuna waa ognahay. Waxaad og tahay makuu sheegahay joogtaa inaan isgarabsanno, waxna naga maqan yihiin, iyakuna wax ka maqan yihiin, weliba annaka wax maqnaashadaynu ay aad maanta xoog u leedahay aan u malayhayaahe. Aan iska warqabno, aana saan isu garabsan jirno isu garabsanno. Dardaarankayna waa kaas. Idinkuna hurdaad naga kiciseena, waa mahadsan tihiin. Mudulood hurdadaa laga kacshaa, hadduu ka kacso waxaad u dirtow qabaha.
Shirkan ayaa waxaa kusoo aadayaa iyada oo ay soo dhowdahay doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo labadan beelood ay wada degaan iyo sidoo kale tan federaalka. Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.